Magaalada Johannesburg ee caasimada dalka Koonfur Afrika waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda baarlamaanada Afrika ee halkaasi ka soconayay, iyadoo warmurtiyeedna laga soo saaray shirkaasi. Waryahayaga Cabdikariin Mursal Faarax ayaa warkan ka soo diray Johannesburg.
Shirweynihii 10aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee lasoo gabagabeeyey ayaa garwaaqsaday dhibaatada qaxootinimo ee soo food saartay qaaradda Afrika, islamarkaana waxa ay ku celceliyeen siday uga go-an tahay baarlamaanada Afrika inay ka hortagaan dhibaatada qaxootiga. Kulamada ay yeeshaan wakiilada ka socda baarlamaanada Afrika ayaa lagu falanqeeyaa arrimaha quseeya qaaradda Afrika, gaar ahaana mushkiladaha ka taagan iyo weliba maareyntooda. Wakiilka Qaramada Midoobay ee qaxootiga Afrikada Koonfureed, George Kuchia, oo ka mid ah martida ka hadashay kulanka baarlamaanka Afrika, ayaa dowladaha Afrika ugu baaqay inay bedelaan fikirkooda ku aadan qaxootiga oo ay la yimaadaan arrin ka duwan in qofka qaxootiga ahi lagu hayo xero qaxooti, balse uu qofka u baahan yahay inuu dhex galo bulshada si uu u noqdo qof wax soo saara. Madaxweynaha baarlamaanka Afrika, Roger Nkando Dang, waxa uu sheegay in doodaha heerka sare ah ee ay soo jeediyeen afhayeenada baarlamaanada Afrika ay muujinayso muhiimadda ay leedahay arrintan qaxootiga. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha baarlamaanka Afrika mar uu kula kulmay xaruntaasi, waxaana uu yidhi: Soomaaliya waxay kuga hambalyeynaysaa shaqada aad u hayso baarlamaanka Afrika.
So we appreciate.
Yes. We appreciate your role in the African Parliament. Somalia always, really we appreciate the role that always.
We are here to do all our best, Excellency.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal, oo wareysi gaara siiyey TV-ga Universal isagoo ku sugan magaalada Johannesburg, ayaa ka warbixiyey muhiimadda baarlamaanka Afrika uu u leeyahay Soomaaliya, maadaama sanad walba ay yimaadaan mas-uuliyiin ka socda baarlamaanka Soomaaliya.
Pan Africa annaga waa ka mid nahay. Waxaan ka mid noqnay 2006-dii. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, mar walba waxaa laga hadlaa arrimo gaara markaasi quseeya Africa laga hadlaa. Marka mar walbana baarlamaanka Africa iyo African Union way isku xiran yihiin. Marka maadaama aan ka mid nahay African Union, Pan Africna aan ka mid nahay, waa arrin aada muhiim u ah hay-ad ahaan baarlamaanka mar walba in la yimaado, waxaa meesha ka socdana laga qeyb qaato, inaan la soconnona ee Afrika dhinacay u socoto, hadday dhaqaale ahaan lahayd iyo hadday siyaasad ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd bulshaba, inaan Afrika meesha ay u socoto aan fahmno, weliba aan ka qayb qaadano. Marka muhiimaddaasay u leedahay baarlamanka. Xubnaha ka mid ah baarlamanka Afrika oo halkaan imaanaya mar walba waxay nagu soo celiyaan warbixin.
Kalfadhiyada lagu qabto xaruntan baarlamaanka Afrika ayaa sanad walba waxaa ka soo qayb gala xildhibaano ka socda Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo miiska lasoo saara sanad walba mushkiladaha ka taagan qaaradda Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Afrika, Johannesburg.